Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, walaalkiin Axmed Busuri. Barnaamijkeeni maalinlaha ahaa ee 40 company aan sheerarka fractional shareska aan ka gadanayna oo aan gelinayna $5 Isniin ilaa iyo Jimco oo stock marketka uu furan yahay. Haddaan hore ugu socdo, Apple ayaan leenahay buy, kadibna limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share ayaan u bedelaynaa, $5 ayaan gelinaynaa, kadibna waxaan leenahay buy. Waa confirm gareynay, saas ayaan ku iibsanay. Stocka xigo oon iibsan doono wuxuu noqon doonaa Marathon Digital Platform. Isagana waxaan leenahay limitka market order ka dhig, sharekana fractional share bedel, $5 gasho, next, buy, confirm. Saas ayaan isagana ku iibsanay. Shareka inoo xigi doono wuxuu noqon doonaa, biidni Illahi tacaala, Riot Platforms. Isagana waxaan leenahay buy, limitkana market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 gasho, next, buy the confirm. Shareka ugu dambeeyaan iibsanayno oo isagana noqon doono Tesla ayaan leenahay buy, limitkana waxaan ubedelaynaa market order, fractional sharekana $5 u bedelaynaa, isagana next aan leenahay, waa buy gareynay, confirm. Sidaas ayaan ku iibsanay afartii sheerar ee iibsan jirnay maalin kasta oo suuqa stock marketka uu furan yahay. Haddaan historyga taabano, waxaan aragnaa Tesla, Riot, Marathon iyo Apple inaan mid walbo aan gelinay $5. $5 ayaan gelinay Tesla. Riot Platforms isagana $5 ayaan gelinay. Sidoo kale Marathon isagana $5 aan gelinay. Apple oo ugu horreeyay isagana waxaan gelinay $5. Average falling pricekan uu yahay 169.99 centi. Insha Allah tacaala, ilaa maalinka beri la gaarayo, waa walaalkiin Axmed Busuri oo idin leh dhammaantiin guuleysta. Walaalaha nagu xiran ee portfolioda la socda, maasha Allah, aadaan ku faraxsanay walaalo badan inay raaceen oo iyagana ay sameynayaan fractional shares iibsanayaan. Saa arkaysaana, Apple maanta ay soo daadatay 8.38%, Marathon waxay up tahay 13.32%, Riot Platformna 0.557%, wax 1% ka yar ayay up tahay. Sidoo kale Tesla waxay down tahay 6.81%. Insha Allah tacaala, waan arki doonaa meeshay gaarto. Ilaa iyo kulan dambe xiisla maalinka berri ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.